Madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalk ayaa maanta si wadajira u daahfuray sharciga maamulka hantida dadweynaha, kaa oo la doonayo in lagu dhaqangeliyo magaalada Kismaayo, iyadoona ay goobjoog yihiin xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Jubbaland iyo sidoo kale wasiirada maaliyadda ee dowlad goboleedyada dalka. Ugu horreyn munaasabadda waxaa hadal kooban ka soo jeediyey wasiirka maaliyadda ee dowlad goboleedka Jubbaland, Cabdirashiid Jire Qalinle, waxaana uu sheegay.
Hadal halbaan kuma jiro. Agaasimayaasha guud, agaasimayaasha waaxyaha heer federaal iyo heer dowlad goboleedba, waxaan idinku salaamahayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waxaa sharaf weyn noo ammaanta inaan fursaddan helno oo mas-uuliyiin muhiima iyo dhammaan Soomaaliya mas-uuliyiinteeda, ama heer federaal ha noqoto ama heer dowlad goboleed ha noqoto, inay joogaan oo ay nagala qayb galaan barnaamijkan dahafurka ah ee ah maamulka maaliyadda dadweynaha, BFM Act, oo aanu muddo badan ka soo shaqaynaynay.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka, Cabdiraxmaan Beyle, waxaana uu sheegay.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sharaf weyn bay noo tahay annaga inaan la soo kulanno maanta iyadoo la dahfurayo dhammaystirka sharcigan. Sharci aad iyo aad u muhiima weeye. Waxaan aad ugu faraxsanahay wasiirka Cabdirashiid inuu faahfaahiyey inay tan Jubbaland sharcigan iyo sharciga federaalku ay si fiican iskula socdaan oo aan wax khilaaf iyo aanu labadooda ku jirin. Waxaad ka waraysaan baa laga yaabaa intiina badan in sharcigii federaalku ee noocan oo kale ahaa baarlamaanka la yaalla federaalka ah muddo dheer muddo dheer horteedna loo geeyey. Waxaa kalood ka waraysaan inaan qaybinay oo aanu qaybinay regionada.
Ugu dambeyntii waxaa munaasabadan daahfuray madaxweyne ku-xigeenka labaad ee dowlad goboleedka Jubbaland, Suldaan Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere, waxaana uu sheegay.
Xafladan lagu daahfurayo sharciga maamulka maaliyadda dadweynaha heerar kala duwan buu soo maray, marxalado badan buu soo maray. Waxaan kuus ku taxalluujinay bilow iyo dhammaad in la sameeyo, hadday yihiin aqoon-yahanno, hadday yihiin golaha fulinta xukuumadda, hadday yihiin golaha sharci dejinta, xubnaha baarlamaanka Jubbaland oo kaalin aad iyo aad wax koola ka qaatay. Waxaanu samaynaynay wax kale maaha, waa xafidaadda iyo maamulidda iyo meelku ogaashada hantida dadweynaha.
Aadan Maxamed Salaad, raadiyaha telefishinka qaranka, magaalada Kismaayo.